Firdhiyow, bariisku waa bilaa milix. La soo gaar, la soo gaar madaxweyne. Milix waa bilaa milix.
Waad aragtaa xaabta ay tahay, waad aragtaa, waad aragtaa. Hal gaari difaac ma joogin, baabuurtii waa yaacday, Firdhiyow.
Subxaanaka yaa cali, waa ninkii Firdhiye ahaa ee intuu ortay uu xaydxaytay ilaa iyo Talyaani tegey, ee marba islaan yaroo boobad ah meel kula kulmayey, iyo islaamihii yaraaye waxa weeyaan kiniisadaha ka ururin jiray lacagta yaree charitiska iyo waxaa ma garanaysaa kula kulmayay lahaa madax baan la kulmo, dad baan masiirkooga kala hadlaya, ilaa iyo Talyaani qodha iyo xerada ma milix buu uga doonay raggii gaajoonayay furimaha gaajo darteed uga yaacay. Maalinta heraana bariisku ka bilaab milixda ahaa, toddobadana qadayay. Allahu akbar! Waryaahe, war meesha sharifi dhimatay oo ceebi waxa weeyaan korkooga ahaatay. Yaa bal qodobkaasaan idiin hayaa. Furimaysay u bannaan yihiin. Ninkii Fadhiya fatatax ahaa inuu milix doonay, uu baddii Talyaaniga milix ka soo gurayay oo ciiddii dhalaaneed soo gurayay, uu lahaa milix ayaan idiin doonay. Qodobka labaadaan idiin hayaa, nimanka waxay faragfaragleeyaanba waxay maanta sanka sanka ugu hayaan hee.
Guruubyo kuma jiri jirin. Wandhay baa lagu yii garaad guruubka soo gal. Waa la hadlay, codkii garaadka intuu soo jarjaray buu soo geliyey qoraalkii. Markii uu intaan garaadku codkiisu soo qarxinna qoraalkan buu soo dhigay Facebooka. Waa kan, kan buu Facebooka soo dhigay. Garaadku 12 saacadood baa ka soo wareegtay codka markii magaalada la soo geliyey. Maanta ilaa xalay buu haystaa labiyo.
Waa tahay, ninkii codkii maalintii dhaweyd soo qarxiyey, ninkaa Garaadlaawe Jaamac Garaadlaawe Ismaaciil ka soo qarxiyey, ninkiiba saa ugu daba jireen oy eryanayaan, oy waxa weeyaan cagta cagta uga shimbir maalin bay dab qaadaba leero, maalintana buurkeygu mooyaane meel kale ma ololiso. Iyagii baa dhan walba iska ololinaya oo isdilaya oo dhan walba isku ma garanaysaan. Qodobkaasoo faahfaahsanna waa idin hayaa iyo siday ku ogaadeen iyo siday ku heleen. Maanta waxaa oran karaa malaha way yara dadaaleen bo tuugii bay soo yar heleen, ma garanaysaa, caada qaataa ee lamidka ay ku dhex jireen awelba ayay soo heleen. Qodobka saddexaad aan idin haya waxa weeyaan wabaa media kama dhamaato oo talow heedhe inay beryahan is soo qarxiyaan waxa ka fusrads bay ka noqotay fiihimo wajaadana wee.
Wax lagugu soo tuuro ma dhagaxaad qabsan mise ninka soo tuura kuwa laga dhex hadlayo ee inta fariimaha lasoo marsado sidan odhanayo ee laga soo dhex hadlayo, idinkuna balseegoo dib isu eega. Naag isku kalsoon, odhaahdeeda aan ka amran, sax iyo khalad kala taqaan.
Haya, iyadiina keeneen maalmahan viewskoogu wuxuu ku jiraa inay iyaga issoo wada qarxiyaan. Waa markaan idin leeyahay shimbir maalin bay dab qaadaay, maalintana buulkeega gubtaa, waa kan way iswada ololinayaan. Mid walbaaba kii uu fursad ka helo birta ka aslaya, layskuma naxariisanayo. Nimanka haddabana hawshaasi oo dhan haysatee ee waxa weeyaan jiidii ka yaacay ee beriska bilaamilixdaa waxa weeyaan halkaasi uu yaallo, waxaa kusoo food leh nimankii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lamaloodiyaanka oo habeenkii guureynaya, maalintii socda, ugu talagalay maanta inay huwan iyo argagixiso soo dabar jaraan.
War xaa kan sii gelana? Ingalool bay sii gelana, soo maaha? Imisa tignika waa taayir? 2500, 1500 tignika, 1500 tignika ayr. Wallahi hatta xagga 500 ayaa u shabab. 500 iyo 500 iyo
Guul iyo gobonnimo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii Allah awooda la idmana way guuleysanayaan. Waa bal qodobada iyo qodobo kaloo fara badan oo muhiimaan idigu haya qubnaheenan maanta. Balse markoobaad soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusubada taa markoobaad kanaalkan soo booqatay, min fadlikum subscribe hala dhaafna kaga gariray. Sidoo kale page-keena inoo booqda oo like iyo follow habiya dhigo, habiya dhiga baan idin leeyahay. Muuqaalkeena sidaad kusoo gaadha share-ta like waa heel qaran. Inaadan ha iloobina, ha ka tallaabsanina intaad muuqaalka sidaad u bilaabatidba share-ta like ugu horreysay oo dhacdhacdhac naga sii gobgoba dhashay reer Somaliland oo idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Maamulkiisa.
Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo oon si toosa bal idigu sii daayo xubnaheena maanta qodobadan idigu hayo ee xasaasiga ah ee waxa weeyaan dhan walba leh ee dhan walba aynu u jibaaxayno, dhan walba u dhageysan doono. Marka koowaad iga qabta.
Waa kan qoraalkan buu soo geliyey. Macnaha garaadku hadalku lahaa jaacsi adoo fadhiga ka kaca hubgata, qoraalkan buu soo qoray shalay toole. Waa intuu garaad codkiisu soo qarxin isagaa qoraalkan soo dhigay. Midda kale, Nairobi shir baa ka socda jaaliyadda Dhulbahante iyo madaxweynaha Khaatumo. Waa kan qoraalku ku dhaliilayey. Waa nin Somaliland u shaqeeya, waa nin kooxdii ina Cambaashe iyo ka qaata mushahar.
Iyo wasiir Faratoon buu mushaar ka qaataa.
Waanu garanay.
Waana Bilirig Cabdigeelle, cid walbana waa ogaatay, maxkamad baana ku socota.
Waa Biiri Cabdigeela, waa ninka uu magaciisa sheegayo ee waxa weeyaan aad halkaa sawirkiisa ka aragtaan. Waa ninkii Garaadlaawo Jaamac codkiisa soo qarxiyey, waa nin kasoo daba qaaday, waa nin Dhulbaahantaa, waa nin isla iyaga ah. Waa waxa weeyaan kuwa maanta Lascaanood halkaasi dhigay. Wax Somaliland u shaqeeyaa ma jirto. Awalba views raadis iyo waxa uu raadinayay, meelo kale wax ka raadinayay uu ka arkayay. Waxba yaan waxaas waxa weeyaan laynagu beer la hawsan oo laynooga dhigin wax jira.
Xabsigana ilaa maanta ilaa shalayna Laasacaanood waa ka baxsay, meel la yihahdo Yeyla agteedu joogaa oo baadiyaha buu galay. Inuu Somaliland u goosta hadda laga sii baqayaa. Ninka garaadka codkiisa bannaanka keenay, ka dhigay uurxumo tashiil. War garaadka waxba ma qarin, wuxuu yidhi dad maangaababa miidiyaha ku jira oo codkii raaya lasoo dhigaba qaadaya, uu ka sii alfeeftay. Wuxuu ka hadlayna de waa maanta hubka jaacsi aad u gadanaya weeye. Garaadka codkiisana waa ogeydoonoo jaacsi aad gubaabadiisa watay 32 tignikaa soo gadeen maalintii dhowtay lasoo bandhigayay, 16 iyo Jabuutaawiya iyo 16 wiilka kale reer Khayr ee beesha reer Khayr iyo 16-ka hadda soo socota.
Waa tahay. Horta calaa kulli xaal, ninkii codkaasi soo qarxiyey ee waxa weeyaan media keenay waa ninkaa, waa isla iyaga, waa isla waxa weeyaan lafahoogii hoose. Sababtuu soo qarxiyeyna sababtay doontaba ha ahaato, waxba yaan lagu meeraysay. Somaliland buu u shaqeeyaa, Somaliland buu kan hadda Somaliland buu goosanaya, waanu erganaynaa, sidaan aanu leenahay, aynkan aanu leenahay, waxaaya waxba yaanay nagaga beriiseyn baan idin leeyahay. Ta labaad, wuxuu ka hadlay hub iyo waxbaanu soo iibsano halkaasaan 32 iyo midh baanay soo iibsan. Ragga jiidii ka yaacaya ka baxaya hubka halkay ka keenaya? Ninka gaajo maanta ka ordaya halkuu wax uu ma garanaysaa uu ku dagaal galo, uu rag iskaga celiyo uu ka keenaya? Waabuu gaajoonayaa, waabuu gaajoonayaa, gaaja haysee halkuu ka keenayaa qoodha iyo xeradii?
Munaafaqadayn dadka aan xamane warkeeda caddaysata, cidday col yihiinna taqaana, cidday heshiis yihiinna taqaana. Haddii munaafaqad ay dad ku dhaqmaan, aan ku dhaqmin baan anugu ahay. Horta qofoona munaafaqadhayga sugi. Ninka garaadkaygii karaamayn waayey uu karaamay hayaa. Waar Fiima Yuusuf Qujaan oo naag jaacsi aadaan taagnahay badda buurta miyadiisa. Kuwa dibadda jooga ugu muran badan, kuwa dibadda jooga baa ugu buuq badan. 15 sanaa dibadda ka soo buuqayseen, maxaa beddesheen? Maxaa qabateen? Haddaan la kala xishoon oo la is ixtiraamin oo sida wax loogu kala dhiiran kara loo kala qaban karaan laysu ixtiraamin, adeer, waxay la tahay Dhulbahanta dhexdiisa in la kala wareego, la kala xishoodo, la iskaraamaya way fiican tahay. Aniga idiin
Maskiinta yareedee Fihimo Quuje aynu marna abtiga u ahayn, marna inoo dhaxday, iyada laftirkeyga waa taasi, way ka adeegteen. Iyagaa iska wada adeeganaya, iskuma turayaan. Wanaag iyo naxariis iyo kalkacayl ay isku hayaan ma jirto. Waydun arkaysaan, walaa nin, walaa garaadlaawe, walaa naag, walaa ilmo yar, wax allaalay waxay dhaafayaan ma jiraan. Birta ay iska wada aslayaan.
Ninowna har seexin, imaba seexisaanay dadka waydkaa igu soo horreeyeen. Waa reerkaygaan taaganahay, local baan taagnahay. Naag Maxamuud Garaadaan ahay, naag Siyaad Maxamuudaan ahay, naag Jaac Siyaadaan ahay.
Cid kasta oo Laascaanood naf iyo maali ka gashay, ninkii maal ka galay nafina kaga dhintay baa tiradeeda leh. Hadda waxaa ku tala gashaan, Dhulbahantow, karayska siyaasadeed ee aad wajihi doontaan culayskiisa. Raggii keenaya garaadada toojargareeyow, meesha aad marin doontaan horta ku fakera. Waan idin ogahayoo tala adduuninta bini'aadanku wax yaqaano, afxumiya cayiyo tororog baa ka taqaaneen.
Horta dhibaatada iyaga haysata waxa weeyaan waa shimbirtii dabka qaaday. Maalintii ay dabka qaatayna buurkeygii mooyaane meel kale aan ololin. Iyaguunbaa is ololiya, iyaguunbaa waxa weeyaan birta iska asla, iyaguunbaa waxa weeyaan isku daran. Midba midka kale ayuu doonayaa in uu waxa weeyaan uu iska hoos mariyo, uu madaxa kaga taagnaado, uu sida allaalay sida uu isagu rabo uu ka yeelo, sidii uu isagu rabana ay hawli u dhacdo. Gebigooguba nolosha caynkaasa ayay ku wada noolyihiin. Waa waxaanu intaasoo dhan kala haynay, waa waxaanu intaasoo dhan kala badbaadinay, waa waxaanu intaasoo dhan ugu dhex jirnay intii yaradii la joognay inay ummad noqdeen, ummaddana u eekaadeen oo soo noolaadeen oo deegaan ahaana waxa weeyaan ay bilicsanaadeen. Waynu ka wada warqabnay. Calaa kulli xaal, ninkii Firdhiya fatataxaan usoo noqdo, nimankii huwantaanaan usoo noqdo. Nimankii huwantaa horta jiidiyihii hore way ka yaaceen. Ninkii Firdhiya fatatakhnaa waxay uu ilaa Talyaani la orday milixun bay ahayd, wax weyn may ahayd.
Firdhiyow, bariisku waa bilaa milix. La soo gaar, la soo gaar madaxweyne, milix waa bilaa milix. Waad aragtaa xaaladda ay tahay, waad aragtaa, waad aragtaa. Hal gaari difaac ma joogin, baabuurtii waa yaacday. Firdhiyow, waddanka naga soo gaadh. Yaa hagaag anagoo Talyaaniga.
Waddanka siduu yahay. Soo car, soo car, madaxweyne, soo wada carar, soo wada carar. Meeshu waxay u baahan tahay wax ka bedel bay u baahan tahay, wax ka bedel. Firdhiyow, kuma hayno, kuma hayno.
Ninkii weynaa ee Firdhiye ahaa dawarsi milix buu baxay, dawarsi weyn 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 buu baxay baan islaayo. Dowladda Talyaanigu wax ka soo goyn doonaa, uu sidaa uga soo fujin doonaa, bangigu uga soo furan doonaa baan islahaa, oo isaga oo waxa weeyaan dhan walba ay ka laalaada baashu ayuu soo noqon doonaaye. Dawarsi milix buu ahay wixii uu baxay. Nin haddabana milix loo soo dawarsanayo oo milix loo doonay oo maalinta qudhaato hal mar helana, halkii mar bariiska yaraa jayda ahaa oo ka bilaa milix yahay, goodha iyo xeradin waxa furinta sii dhigaya uu la joogay ku sugayay in raggii waxa weeyaan ay madaxa isgelin lahaayeen ay kusoo gaadhaan. Maxay tahay ka yaaceen haddabana? Toddoba waa la qadaya, maalin baa la helaya, maalintana waa bilaa milix. Ninkii fadhiyana wuxuu kuuri: "Milix baan idiin doonayaan, Talyaani idiga doonaya, waa idiin dawaro tegayahay, sii fadhiya," buu ku uri. Saasay qoortooda taageen. Waxaa noqday saddexdii nin ay intii qaadeen sokorta badda ku shubay ee midba uu mar galay uri: "Waan soo laaqaya." Waa ninkii waa inaga qarsanaya, aan ka daba tago. Waa tabnigii bay xaaladooda noqoto, way sugayaan. Yaa talogii garaa jaamaca muu soo socdaa, kii kale garaa jaamacii kale muu soo socdaa, fadhiyii milixda doonay, kii maajiga doonay, kii maraq digaaga waxa weeyaan soo xadayay. Dhibaatada haysataa halkaasay maraysaa. Nin markaa qoodha iyo xeradin xaaladdaa ku jira jiid muxuu kasii fadhiyayaa?
Dhulbahante waa maalintuu lahaa dagaal baa inagu soo maqan, uu magaalada soo uu garaadada iskugu wacayay. Way waa maalintii dhowto, isla habeennimadiibuna guruubka Jaacsiyaad ka hadla, codkiisii intaa uu haystay. Waana ninka codka soo qarxiyey, ninka ka dambeeya ee garaadka fadeexaddiisa keenayna waa ninkan, waa Bidhiga Cabdigeelle. Waa nin Jaacsiyaad oo reer Warsame ah oo reer Faarax oo reer Guuleeda weeye. Ninka uu shaqeeyana waa Mahad Cambaashe. Markaa Dhulbahanta waxaa idiin sheegaya guruubyada Jaacsiyaada layska hubiyo garaadka loogu yeedhayo. Guruubyadan Jaamac Siyaad oo aad garaadada iyo madaxda soo dhex dhigaysaan ha layska ilaaliyo.
Nin dhan oo waxa weeyaan dad dhan u mas-uul ah waxa geeya, ma garanaysaa, group yar oo shacab yar uu ku jiro oo halkaasi uga hadhadlaa, miyaana ahayn doqonnimo iyo karaamo la-aan iyo damiir la-aan iyo maskax la-aan? Bal orodoo Somaliland intaad tagtid, siyaasiyiinteeda iyo waxgaradkeega iyo waxa weeyaan cuqaasheeda iyo meel ay iskugu imaadaan, meel ay ku kulmaan, meel ay waxa weeyaan arrimaha iyo masiirka waddankan iyo dalka ay kaga hadlaan bay leeyihiin. Guruubyo inama yara dhex yaacayaan, habla yara dhex yaacayaan, cid walbaba dhex yaacayso oo hadhow hore sidii allaale sidii la doono lagaa yeelayo, fiis lagugu raadsanayo, ma imaadaan, mana joogaan, lagamana helo. Waa kaafiyo kala dheer, waa waxaanu ku kala duwannahay ummaddan. Horumarkaynu doonayna inaynu gaadhsiino iyona halkan la tiigsan halkaas ahayd. Waxba maanta ayna wabaadaa gurin.
War Jaamac Siyaad waxaa ku jira Bidhiga Cabdigeeloo madaxtooyadii laga dhaariyey Khaatumo, oo walaalkii shalay ahaa taliyaha saldhigga dhexe uu ahaa Axmed Cabdi Geelle. Taliyaha saldhigga dhexe ma aha mise ma ahayn? Axmed Cabdi Geelle ma soo maray guddoomiye ku-xigeenka badha saabka Laasacnood buu soo maray?
Waanu garanay, waanu garanay. Ka baxa faaraha dhe. Walaalkii halkuu soo maray iyo wuxuu soo maray iyo wuxuu ahaa iyo waxaasoo dhan, waxa weeyaan qof dadkiisa kartay buu ahaa. Ninkana de waxa weeyaan wuxuu ka dhex arkuun, ma garanaysaa, inuu codkan qaado, uu banaanka geeyo, in xaqiiqda dhabtaa la wada ogaado iyo waxa halkaasi yaala. Hawshuna caynkaasay ahayd. Tani way dhacday, waxa weeyaan weligeedna way dhici doontaa intaad idinku aydun caynkaa tihidiin, aydun dadkiina diidanaydu dhinac ka raacdaan. Nimanka haddaba waxaasoo dhibaatay haysato yaa ku waajahan. Nimankii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Allaha barakeeye, ayaa u ruqaansaday dhinaca iyo jiidaha hore ee nimankaasi bariis la-aanta uga yaaceen iyo milixdii ay ku sugi kari waayeen Fadhiya Talyaani uga doonay.
150 baad geliya Xingalool.
Qoraxya baa isu qaybinaysaan iyo Xingalool.
Dabqorax Xingalool isu qaybinaysaa soomaha?
Xingalool.
Ninka soo qoorgoya halka ka hadlaya, saxaabey, aad baan idin salaamayaa. Calooladooda la wasayaa qurmis.
Fiqi firiye waa loo qaybinaya iyagana.
Fiqi firiye.
U qaybi, qayb baa la isku mar baa la gelaya.
Isku mar baa la gelaya soo maha? Siraadana soo maha? Waa lagu waxa weeye, waa lagu sadqaysanaya, waa lagu sadqaysanaya. Saxaabey, meel kastaa kala joogtaan, midnimaan rabnaa.
Waa tahay, nimankii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waad ujeedaan siday u ruqaansadeen ee jiidaha ugu sii ruqaansanayaan. Ninna waa kaa kasii ordaya. Calaa kulli xaal, howlaha socdaa waa kaafiye kala dheeri. Waa laba nin oo aan isgaadhin, waa laba nin oo aan wada meel wada geli karin, waa laba nin oo aan wada loolami karin, waa laba nin oo aan wada dharirsan karin bay maraysaa.
Huwan iyo argagixiso sidaasay kusoo dabar go'day. Ciidamadeena qarankuna guul muhiima ayay gaari doonaan haddii Allah uu daleedmo. Maalmaha fooda inagu soo haya wax badan baa soo socda. Dhegtu ha idin taagnaata baan idin leeyahay reer Somaliland, oo guushiina baa wax yar ka aarsan tahay. Haddaba sida kastay ahaataba, muuqaalkan share-ta like waa dhinaciina, waa qaanida saaran, nagaga qabto, inaga fogeeya, meel fog ka rida baan idin leeyahay. Gobgoba dhashay reer Somaliland. Si kastay ahaataba, haddaba intaa waxay nagu soo gabagabay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idinkaga hadlaya daawashada muuqaalkan daawatan. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah uu daleedmo, waxaad iga tagaa sidaas iyo nabaadiino.